Wacanhu waxaa laga weriye can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: yanzilu llahu, Ilaahay baa soo degay, ila asamaai dunya kula laylatin, habeen la arko, xiina yamdi thulusu leyl awal, habeenka thuluskiisa hore markuu tago, 4ta saaca ugu horreysa markay tagto. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: ana almeliku baana, ana almelik, ay koonkan dhan kii iska lahaa ee gacanta ku hayay baan anugu ah. Man da ladii yadcuunii, waa kuwa midka ay baryaya, faastajiiba lah. Man da ladii yasalunii, yaa i su'aalanaya, fa ucdiya. Man da ladii yastakfirunii, yaa iga qufraan dalbaya, faakfir lah. Falaa yazaalu kadalika, ka zuuli maayo, xataa yudii'a alfajr, fajarku ilaa uu caddaado, ilaa salaada subax ay dhalato. Rawahu Muslim wa Tirmidi. Walimuslim: ina fi leyli la saaca, habeenka saacad baa ku jirto, laa yuwaafiquha rajulun muslim, qof muslim uusan waafaqaynin, yasalu llaha khayran, Ilaahay khayr weydiisanayo, min amri dunya walaakhira, ilaa acdaahu, wuu siinaya iyaah wuxuu weydiisanay. Wadalika kula leyla, habeen la arkay ay ku jirtaa saacadda, saacatu ijaabada. Wacanhu can Abi Hurayrata can nabi sal alay slam qaal: afdalu siyaami, soom waxaa u fadli badan bacda Ramadaan, shahrullahi, Ilahay bishiisa almuxaram. Wa afdalu salaati, salaad waxaa u fadli badan bacda alfariidati salaat lleyl. Rawahu alkhamsa ila Albukhaariy. Wa canhu can Abi Hurayrata can nabi sal alay slam qaal: yacqidu shaydaanu, shaydaankii wuu gudbayaa, wuu guntayaa, calaa qaafiyati ra'si axadikum, axad idinka idinka mida madaxiisa, madaxa qadaadkiisa ayuu guntayaa, idaa huwa naama, axadku markuu seexdo, talaata cuqadin, saddex guntido. Yadribu, wuu yeelayaa, kula cuqdatin, guntantii la arkabo, calayka leylun tawiil, habeen dheer baa kaa dambeeya, farqud iska seex. Fain istayqada, addoonku hadduu soo baraarugo, fadakarallah, Ilaahay u xuso, inxallad cuqda, hal guntinaa furmayso. Fain tawadaa, hadduu weysaysto, inxallad cuqdatun, guntin kalaa furmi. Fain sallaa, hadduu tukado, inxallad cuqaduhu, guntiyihiisii oo dhan baa furmay. Fa asbaxa, waa bariisanaya, nashiidan, isagoo faraxsan, tayiba nafsi, naftiisu ay tayib tahay. Wa ilaa asbaxa, wuxuu ahaanayaa khabiisa nafsi, naftiisu miday xun tahay, kaslaana oo waasanayo. Rawaahu alkhamsatu ila Tirmidiy. Can Cabdillahi radi allahu canhu qaal: dukira cinda nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga agtiisa waxaa lagu sheegay rajulu nin. Faqiila, waxaa layihi: maa zaala, kama zuulin, naa'iban, inuu iska hurda, xataa asbaxa, ilaa waagi u beriyey. Maa qaama ila salaat, xataa salaadii xataa uma kicin. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: baala shaydaanu, shaydaan baa kaajay midkaa, fii udunihi, dhegtiisa. Rawaahu sheekhaan wanisaa'i. Can ilmugiirati radi allahu canhu qaal: in kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, in shaniya kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, la yaquumu, mid qumo, liyusalliya, inuu tukado habeenkii, inuu salaatuleyl u tukado nabigu u taagnaanay habeenkeed, xataa tarima qadamaa, gomadihiisu ilaa ay barareen, ow saaqaahu, dhudhumihiisa o dhan baa bararay nabiga alayhi salat. Waa qiyaamka uu dheeraynayay habeenkii o dhan buu taagay. Fa yuqaalu lahu, markaasaa waxaa loo odhanayay, aayahay, maxaa saa isugu kallafaysaa rasuulka Ilaahi? Fa yuqaalu, waa loo yani nabigu waa la hadlay: lima tatcabu nafsaka, naftaada maxaa saa ugu daalinaysaa? Waqad qufira laka, waaba laguu dembi dhaafay. Fayaquulu, wuxuu leeyahy: afalaa akuuna cabdan shakuura, addoon Ilaahay nicmadiisa ku shukriyo soo ahaan maayo haddii Ilahay u nicmay? Rawaahu sheekhaan wanisaa'i watirmidi. Walafdu Imaam Tirmidi lafdigiisa wuxuu aha: sallaa rasuul lah sal alay wasalam, nabiga ayaa tukaday, xata nfaqat qadamaahu, ilaa ay barareen gomadihiisa. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: tatakallafu haada, masaanaad isu mashaqaynaysaa? Waqad qufira laka, adoo lagu dhaafay, wamaa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Faqaala, wuxuu yidhi: afalaa akuuna cabdan shakuura, addoon Ilaahay nicmadiisa ku shukriyo soo noqon maayo? Can Ummi Salamata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam istayqada leylatan, habeen buu nabigu soo toosay, soo baraarugay. Faqaala, wuxuu yidhi: subxaana Allah. Markuu hurdada ka soo booday ayuu nabigu wuxuu yidhi: subxaana Allah, Ilaahay baa nagaan, maadaa unzila leyla, caawa waxa la soo dejiyey maxay tahay? Oo min alfitani, fitnooyina, waxyaalaha fitanka ee aakhiru zamanka imaanayu nabigu arkay waa la tusaya. Maadaa unzila, waxa la soo dejiyey, maa ayu shayin budaa alladii kiya unzila la soo dejiyey alleylata caawa min alfitani. Maadaa unzila, waxa la soo dejiyey muxuu yahay? Min alkhazaa'in, khazaa'inta Ilaahay. Man yuuqidu, yaa baraarujinaya, toosinaya, sawaaxib alxujuraat, qowladaha kuwii jiifay wey. Waa haweenkii uu nabigu ku jeeda, haweenkii qowladaha hurday, ummahaatulmu'miniinkii uu la hadlaya, yaa kicinaya licibaadati illahi, Ilahay cibaadadiisa wey. Yaa ruba kaasiyatin, yaa ruba kaasiyatin, mid dhar qabta badana, fi dunyaa, adduunyada, caariyatin fi laakhirati, aakhira markay imaatana qaawan badana. Yani kaasiyatin fi dunya bianwaaci lmalaabisi, dhar kastay qabtaa, nooc kasta. Caariyatin fi laakhirati, oo way qurux badan tahay adduunyada markaad aragto, yani dhar labis qurux badan bay qabtaa. Caariyatin fi laakhirati, aakhirana way qaawan tahay, oo can saalixil camali, camal wanaagsan way ka qaawan, ya way ka qaawan. Macnaha waa lagu fasira. Waxaa macno kala awey, yani waa kaasiyo oo dhar bay qabtaa qaali ah, waana caariye oo wax cawradeeda qarinaya maa iska muuqda ya.
Marxaba. Rawahu Albukhaari wila xadiidka wari can Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhuma ana rasuul lah sal alay waslam qaala, wuxuu nabigu: axabu salaati, salaad midda loogu jecel yahay, ila Allahi salaatu Daawuud calayhi salaam, Nabi Daawuud salaadiisii wey. Wa axabu siyaami, soom midka loogu jecel yahay, ila Allahi siyaamu Daawuud. Wa kaana wuxuu ahaa Nabi Daawuud yanaamu nisfa leyl, habeenka niskiisa horuu seexanayay, wa yaquumu sulusahu, sulusna waa istaagaya, waa 4 saac. Habeenka niskiisa ilaa 6 saaca weeye. Sulus hadduu taagnaadana waa 4 saac, markii lagu daro 10 saac bay noqonaysa. Wa yanaamu sudusahu, suduska u dambeeyana wuu yar seexanaya, waa 2 saaca u dambeeya iyo wax yar yar qayluushanaya markaas salaada u kacay. Ama maya, salaada subax yani sharcigiisa waajiba maahayn. Wa yasuumu yowman wa yufdiru yowma, maalin buu soomi jiray, maalinna waa furi jiray. Soonkiisa xabusiyaamkaana kaa wey, maalina wuu soomaya, maalina waa furaya. Rawaahu talaat. Can Caliyi radi Allahu canhu ana rasuul lah sal alay wasalam taraqahu, Sayid Cali buu nabigu kusoo guuray iyo wa Faadimata, Faadimo gabadhiisii ahayd, leylatan, habeen buu intuu kusoo guuray ayuu albaabka kusoo garaacay. Faqaala wuxuu yidhi: alaa tusalliyaani, war maa tukataan? Alaa tusalliyaani, war tukada. Ya cardiga yani dalab khafiifa laga laqbeeyaa. Alaa tanzilu cindanaa oo kale, war agtaanada soo deg weye macnaheed. Alaa tusalliyaani, war tukada, kaca oo tukada, salaatuleyl tukada. Waa dalabun birafqin kii la odhan jiray. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Sida Cali: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, anfusunaa, nafafyaalka anagu, biyadillaahi, biqudrat illaahi bay ku jirta. Fa idaa shaaa, hadduu doono, an yabcatanaa, inuuna kiciyo, bacatanaa, wuuna soo bixinaya. Haddii kale haddee maba kacayna sooma duuna Ilaahay na kicin. Saasaa nabiga ugu jawaabay. Anaa inuu su-aashaa ka hor keeno nabiga muusan ahayn. Marxab. Fantarafa, wuu gadoomay nabigu, xiina qultu daalika, hadalkaa markaanu idhi, walam yarjic ilaya shay-an, wax hadala igu soo celin, iska laabtay un. Uma samictu, waan maqlay nabiga, wahuwa muwallin, isagoo jeestay, yadribu fakidahu, beynadiisa ayuu sidaa u garaacayaa. Wa yaquulu, wuxuu leeyahay: wa kaana alinsaanu aktara shayin jadalan. Wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday, aktara shay, shay midka ugu badan, jadalan, xagga dooda. Hadii khayr loo sheegana hadal buu ka soo celin. Ya saasuu ahaaday. Marxab. Faqalima nabiyu warajaca wahuwa yatlu laaya, isagoo akrinaya, cajaban min raddi Caliyin calayh, hadalka degdega Cali uu soo celiyo la yaabay. Marxaban. Wasiiqu maa taqadama, xadiidku wuxuu kutusinayaa ataxdiiru min kasrati nowm, hurdada farada badan in laysaga digay, iyo walkasali, wahsi, can qiyaami leyli laga waasado, walihmaali fiihi, salaatuleylka ood meesha ka bixiso habeenkii o dhan waxba aada tukan. Fa ina leyla waqtu tajaliya, waqtiga khayraadka la bixiyo, yani nafaxaadka iyo waxa yani lagu kala badinayo waqtiga la dhiibo waa habeenkii baa la qaybiyaaye, iyo wanafaxaat ilaahiya, ha ka qadin habeenka. Ya bal habeenkii soo kaco, waxa la qaybinayo bal inaad wax ka hesho, weliba gelinka dambaa u badane ka qayb gal. Laakiin haddaa saa u jiifta u xuurinayseen waagu kuugu beri khatarteeda laan. Rawaahu sheekhaan wanisaa. Hadalkaa wuxuu usoo celiyey waxaa la yidhahda Cali sida meelo kale lagu wariyey. Markaas ayada dee eelkiisi buu la jiifayo saacaddaas ayadaa markaas daahir muusan hayno qabiis seexas uga marka daahirnimadiina hadda ma kici karna inuu yidhahdana xoogaa u kayr xishoonin, maadaama gabadhii nabiga ay xaaskiisa ahay. Markaas yidhi: anfusuna biyadillaah, ya fa idaa shaa an yabcatana bacatana. Hadalkaasu marka doorta dhinacaas u leexday. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal alay slam qaal: idaa ayqada rajulu, ninku hadduu toosiyo ehlow, xaaskiisa, min leyli, habeenkii, oo fasallayaa jamiican, labadoodii ay tukadaan, kutiba, waa la qorayaa, fi daakiriina, ragga Ilaahay xusaya, wadaakiraati, dumarka Ilaahay xusayaa lagu qoray. Dad way wanaagsan. Wa canhu waxaa laga weriye can Abi Hurayrata can nabi sal lay slam qaal: raxima Allahu rajula, nin Allah u naxariis, qaama min alleyli, habeenkii soo kacay, oo fasallaa, tukaday salaatuleylkii, wa ayqada imra'atahu, xaaskiisina toosiyey, ka kacay yidhi meesha ka kaco, salaatuleyl tuko. Fain abad, hadday diiddo hurdada isku dhajiso, nadaxa fii wajhiha, wejigu wuxuu kaga sayraya almaa, biyo. Ruux biyo lagu shubay miyaa hurdaya? De hurdada waa ka kacaysaa mogtahay, haba hanaaqeen laakiin hurdo waa kala tageen. Marka biyo wejiga kaga shubaya. Raximallaahu imra'atan, naag Allah u naxariisto, qaamad, istaagtay, min alleyli, habeenkii bay soo kacday, fasallad, way tukatay, wa ayqada zawjaha, ninkeedina way kicisay. Say iska hurday marka ayuu salaataleylkiisa in qacda weysa cabaar ay hurday iyo iskii kicisay oo meesha iska quurinay xaysa hor meesha ka kac. Fain abaa, hadduu diiday hurdada isku dhajiyo, nadaxad, way shubtay oo fii wejhi, wejigiisa, almaa, wejigay biyo kaga shubay. Ya marka daacada in laysu kaalmaysto, khayrka laysu kaalmaystaa la doonaya. Ya balaayada kale waa laysu kaalmaysanaya, khayrka in laysu kaalmaysta la doonaya. Ma aha inay gabadha ka xisooto inay wadaadka toosiso. Hadday hurdada la tagto waa inay kiciso, weliba biyo ku shubto.
Asagana daacada Ilaahay baa loo toosiyey inuu xanaaqa ma haddii biyo lagu shubo. Khayr Allah ku siiyo inuu yidhaahdo shaydaankii baad iga keentay. Marxaban. Rawaahu Abu Daawuud wanisaai ibn Maaja. Can Abi Umaamata radi Allahu canhu can Nabi sal alay slam qaal: calaykum biqiyaami leyli, war qiyaamuleylka ku dadaala, fa inahu daabu saalixiina, dadkii wa wanaagsanaa wadadoodii wey, qablakum idinka horreeyey, wa huwa qurbatun ilaa rabbikum, Rabbigiin buu idin dhaweynaya, wa makfaratun lisayi'aati, dunuubtana waa lagu dhaafaya, wa manhaatun lilismi, dembigana wuu kaa reebaya. Qofku hadduu salaatuleyl tukado, dunuubta wuu isaga haraya. Qof istiqaamadoo toosan buu noqonaya. Nin salaatuleyl tukada waa nin yani toosana mogta wanaagsane. Marka dembiga wuu isaga haraya iyo xumaantii uu samayn jiray ama waxa naftiisa ugu yeeraysa o dhan waa diidaya. Wa fii riwaayatin: wa madradatun lidaa'i, cudurkana wuu erinayaa, cani jasadi, jirka. Salaatuleylka yani fawaa'ideeda waxaa ka mid ah sixatuljismi baa laga helaa. Qof salaatuleyl ku dadaala caafimaadkiisaa badanaya, ya caafimaad buu helaya ya. Laakiin cuntadii intaad habeenkii cashaysa aad ula seexato oo waagii kuugu baryo, jiraa lagaa ya cuntada kugu baryo way kugu furi. Maxaa la habeenkii cuntada daacada Ilahay baad ku yani waxaa ku dhalaalisaa la doonaya. Aziibu dacaamakum bidikrillah wasalaam, dacaamkiina dikriga Ilahay iyo salaada ku dhalaaliya ya. Walaa tanaamuu fataqsuwa quluubukum. Markaa raashinka ka dhimantaa iska seexanin, qalbigaaga angagay ya. Rawaahu Tirmidi wa Axmed walxaakim. Cadadu salaatuleyli wa kayfiyatiha, salaatuleylka meeqaa la tukadaa, kayfiyada loo tukanayose waa te see loo tukanay? Kayfiyaad badan bay leedahay, laakiin laba laba ragcadood in loo tukadaa afdala, ugu fadli badan. Cadadkeedana waayo inkastuu qofku yani intuu rabuu ka dhigan karaa oo waa salaadu xad ma leh, laakiin nabiga 11 ragcadood inuu tukaday yaa u badnayd. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal lay slam qaal: idaa qaama axadukum min alleyli, habeenkii hadduu soo kaco, falyaftatix, ha ku furfurto, salaatahu, salaadiisa, biragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood yaad marka hore oo fudfudud baad yaa tukanaysa, sunnatu wuduu baad ka dhiganaysa. Haddaad masaajidka soo gashana taxiyatulmasjid ba ka dhiga haddaad ya. Labada ragcadood markaad tukato, salaadahan kale ee aad habeenkii tukanayso, haddaad Qur-aanka taqaana waa dheerdheeraynaysa, Qur-aanka ku tukanaysa. Rawaahu Muslim, Abu Daawuud Axmed. Can Ibni Cumar radi Allahu canhu ana rajula nin baa qaala wuxu ya Rasuul Allah, kayfa salaatuleyl? Salaatuleylku waa noocee? See loo tukadaa? Qaala wuxuu nabigu: matnaa matnaa, laba laba wey. Fa idaa khifta, markaad ka yaabta, asubxa, salaadii subax, fa awtir biwaaxidatin, hal ragcada ku yani ku witir. Rawaahu khamsa. Wa su'ilat Caaishatu baa la weydiiyey radi Allahu canha can salaati Rasuuli lah sal alay slam bileyl, faqaala waxay tihi: sabcun, toddoba tukanay, wa tiscun, sagaal buu tukanay, wa 11, 11, siwaa ragcati ilfajri, subaxa labadiisa ragcadood haddii laga reebo, ilaa 11kaasuu tukanay. Rawahu Albukhaari. Wa canha Caaisha waxaa laga weri qaala waxay tihi: kaana nabiyu wuxuu sal alla alay wasalam yusallii min alleyl, habeenkii wuxuu tukanaya 13 ragca ya, 13 ragcadood. Caaisha nafteeda weligo ay marxaban, 13 ragcadood buu nabigu tukanay. Minhaa waxaa ka mid ah alwitru, witrkaa ka mid ah, wa ragcatay ilfajri baa ka mid ah. Taasay marka ku daraysa fajarka labadiisa ragcadood. Marka 13 ragcadood markii la yidhaahdo, axaadiis dhowr ay noogu imaanaysa, Cabdullahi bin Cabaas iyo Umu Salama iyo Caaisha iyo yani Zayd bin Khaalid Aljuhani iyo yaa intaba laga wariyo 13 inuu nabigu tukaday. Labada ragcadood oo raatibada subaxa gurigu nabigu ku tukan jiray soo maaha? Taasay ku xisaabaya. Ama mehe labada ragcadood oo iftitaaxa tahajudka lagu furfurtay sunnatulwudu ay yani ay ku tirinayaan. Marka 13ku sidaa. Can Abi Salamata waxaa laga wariyey bin Cabdiraxmaan radi Allahu canhu annahu sa'ala Caaisha tuu weydiiyey: kayfa kaana salaatu Rasuuli llahi sala Allahu alay wasalam fii Ramadaan? Ramadaanka see nabiga habeenkii u tukan jiray? Faqaala waxay tihi: maa kaana rasuul lahi maahi sala allahu alay wasalam yaziidu mid ka ziyaadiyo fii Ramadaan walaa fii gayrihi can 11 ragca, 11 ragcadood kama tukan, kama badin jirin. Yusallii arbacan, afar buu tukanayey, afar ragcadood buu israacinaya, waa afar aan atixiyaad u dhexayna, hal atixiyaad u dambeeya ku taxigaane. Falaa tasal, ha weydiinin, can xusnihina, quruxdooda, iyo waduulihina, dhirkooda. Uma yusallii arbacan, afar kaloo haddana tukanaya. Falaa tasal, ha su'aalin, can xusnihina iyo waduulihina, yani aad buu u qurxin jiray, u dheerdheerayn jiray. Sideed bay noqonaya. Uma yusallii alaatan, saddex buu haddana israacinaya. Laba laba ragcadoodna loo tukada nabigaa sidaa yidhi. Wuxuu kaloo tusinaya afar afarna in loo tukan karo. Afar iyo afar soo sideed maaha? Saddex baa tukanaysaa markaa 11. Haddaad doonto waad xidhiidhin kartaa. Xadiidkan afarta tilmaamaya waxaa laga qaadan karaa in ka badan la xidhiidhin karo ya, oo 11kaba hal maraad xidhiidhin kartaa, hal atixiyaad baad oga baxaysaa, ama laba atixiyaad baad oga baxaysaa, ama laba labaad u tukan kartaa, kayfiyadaad doontaa u tukan kartaa.
Faqultu waxaan ihi: yaa rasuul Allah, atanaamu, ma seexanaysaa, qabla an tuutira, intaadan witir ka tukanin? Faqaala wuxuu nabigu: yaa Caaishatu, Caaishay, ina caynaya, labadayda indhood, tanaamaani, way seexanaya, walaa yanaamu qalbii, qalbigaygu ma seexdo. Yani hurdada aniga igama jebinaysa wey, weysada igama jebiso. Maxaa ambiyada indhaha unbay ka seexdaan, qalbigoodu ma seexdee. Hurdadoodu yani weysada ma jebiso. Markuu nabigu tukado yani salaatuleylka iyo wax yar saa isu kala bixinay, yar jimicsanayey ilaa yani aadaanka dambe laga aadaamo. Weliba xoogaa yani mararka qaarkood wuu iska khuurin jiray baa laleeyahay. Markaasuu kacaya haddana intuu sunaystay salaadii uu dadka gelinaya. Waa min khusuusiyaati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, yani khawaasta ambiyada weeye, hurdadoodu weysada ma jebiso. Kuwa hadda intay xadiidka arkaan meesha intay iska seexdaan oo khuuriyaan bay salaada ka gelay. Ya de nabigaa intuu seexday wax walba waa yaab. Haddii yani dariiqiisiiba la diido la daba maro, tan hadda wax yani wax iska mashhuur oo yani inay khusuusiyaatul ambiya ay tahay oo ambiyada hurdadooda inay weysiyada jebin wax iska mashhuura. Marka asagoo meel fadhiyo unbuu xadiidkaas muu maqlayaa, dhegta ku qabanaya, khalaas buu iskala tegey. Anigu waa iska seexanayaayo, labada indhood baa seexday, qalbigaygu ma seexdee, markaas iska tukanaya mid waa la dhaqaa. Ya marxaba. Mid baa yani sheegi jireen culamada Soomaaliyeed, mida yani culamada Soomaaliyeed ka mid ah asagoo baadiye ka yimid buu sheekh kitaab galaya ag fadhiiso: laa zakaata fi libili ilaa idaa balaqa, asagoon gaarin, laa zakaata fi libil, geelu zaka male. Markuu yidhi iska kacay gurigiisa dhabarkada. Sheekh hebel maanta waxaan ka hubaabay inuu geelu wax zakaa male. Hadde istitniiba ma gaarin, ilaa idaa balaqa inuu gaaro moogi geelu khamsan soo lama og maba sugin bade. Kuwan hadda sidii oo kale wey, waxaasay maqlayaan. Marka maxaa kale oo ka duwan iyo say tahay macnaheeda way wuu iskala dhaqaaqaya. Markaasu hadda meesha ka bilaabaya. War maxaa loola jeedaa markii nabigaasaas yeelay buu ku leeyay? Ya so wax yaa badan ma waxba sugan maayaan, diinta baa hoos fiirinaya. Rawaahuma alkhamsa. Can Zayd bin Khaalid waxaa laga wariyey Aljuhaniy radi allahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi: la armuqanna, waxaan u kuurgelayaa caawa, salaata rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam alleylata caawa. Nabigaan caawa waardeynaya, u kuurgelaya salaadiisa, umaan fiirinaya caawa salaatuleylka si u tukanaya. Yani wa fii riwaayatin yahay fatawasadtu catabatahu, waxaan barkaday buu leeyahay nabiga catabadiisa. Catabada guriga albaabkiisa, meesha guriga albaabkiisa iridda, yani dhulka iyo albaabka iska qabanayaan, meesha udhexaysa catabatulbaab la yidhaha. Wuxuu leey nabigu markuu xaroonay ee gurigiisii soo xirtay yaa meeshii albaabkiisa ahayd baan madaxa saartay. Muxuu doonayaa? Mar alla markuu nabigu soo baxay inuu tooso. Mar hadduu tooso bes asna horu ka weysaysanayaa. Nabiguna wuxuu u baahan yahay biyo iyo wuu siinayaa. Markuu weysaysanaya, marka salaadii uu la bilaabaya, uu fiirinayaa de intuu tukaday unbuu fiirinaya caawa, sooma si kale ugu suuroobi karta. Hadduu meel kale iska seexdo, muxuu ka ogay in hortii la tukaday iyo in kale? Marka fatawasatu, waan barkaday buuri, catabatahu ow amase fusdaadahu, teendhadiisii baan barkaday, teendhada irideedii yaan sidaa u barkaday markuu soo baxay si aan u ogaado. Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, khafiifatayni oo fudud. Uma sallaa ragcatayni buu tukaday, dawiilatayni oo dheerdheer, dawiilatayni dheerdheer, dawiilatayni. Uma sallaa ragcatayni wahumaa duuna latayni qablahumaa, laba kaloo dheerdheer buu haddana tukaday. Uma sallaa ragcatayni wahumaa duuna latayni qablahumaa, waa lix. Labadii khafiifka hore markii laga reebo waa lix. Uma sallaa ragcatayni buu tukaday wahumaa duuna latayni qablahumaa, labadii ka horreysay waa sideed. Uma sallaa ragcatayni, labuu tukaday, wahumaa duuna latayni qablahumaa, labadii ka horreysay waa 10. Laba khafiifana waa kasii horreeyey, 12. Uma awtara, markaasuu witray. Fadalika 13 ragcatan, waa 13 ragcadoode. Rawaahu alkhamsatu lilbukhaariy. Salaatuleyl bayna aljahri walislaam. Salaatuleylka habeenkii markaad tukanayso, qirada hoosna u dhigi mayso, korna u qaylin mayso, xoogaa dhexdhexaada ka dhigay. Can Abi Qataada radi allahu canhu an nabi sal alay waslam kharaja leylatan, habeen buu nabigu soo baxay. Faidaa huwa biabi Bakr yusalli, Abi Bakr oo tukanayo nabigu ku soo baxay. Yakfidu min sawtihi, sawtkiisa hoos u dhig, waxba aan laga maqlayn, wuu taagan yahay, qiradiisa lama maqlo. Qaala wuxuu yihi: wamara bicumar bn Khadaab buu haddana soo maray, wa huwa yusalli raafican sawtahu, sawtkiisa kor u qaaday, qur-aanku kor u qarinaya. Qaala wuxuu yidhi: falama ijtamacaa, markay kulmeen, cinda nabiyi sala allahu calayh wasalam, habeenkii baa la tukaday, hadhow baa nabiga loo yimid markuu waagu beri. Qaala wuxuu nabigu: yaa Abaa Bakri, Abaabakarow, marartu bika, waan ku soo maray, wa anta tusalli takfidu sawtaka, sawtkaaga aada hoos u dhigayso, maxaa ku wacnay? Waxba lagaama maqlin. Qaala wuxuu yidhi Abubakar: qad asmactu, waan maqashiiye, man naajaytu, axadkaan la munaajoonayo waa Ilaahay. Axad Axad kalena awal baana dan ka lahayne, Ilaahayna waad maqashay, waa i maqlaya yaa Rasuul Allah. Wa qaala licumar, Cumar wuxuu nabigu yidhi: marartu waan soo maray bika adiga wa anta tusallii raafican xaalaatay soodkaaga, raafican xaalata mid kor u qaaday sawtaka soodka, kor baad adigu u dhawaaqaysa, maxaa kugu wacda? Faqaala wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, uuqidu lwasnaan, qofka hurdaan toosinayey, wa adrudu shaydaana, shaydaankana waan eryayey buui. Ya Qur-aanka haddaad kor u akriso, xoogaa cajibku uu kaa kici, nashaad baad yeelanaysaa mogta, laakiin haddaad hoos xalay hurdo kugu soo degto. Marka inaan dadka hurdada ay qiradeeda intay maqlaan ay ku toosaan cibaadada Ilahay u toosana waan doonayaa. Qofka iska hurdaysa shaydaanka inaan eryana waan rabay. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: yaa Abaa Bakrin, irfac sawtaka shay-an, sawtkaaga wax yar kor u qaad. Wa qaala licumarna wuxuu yidhi: ikfil min sawtaka shay-an, Cumar adigana wax yar hoos u dhig. Marka bayna aljahri walisraar bay noqotay. Markaas taasaa la rabaa dhexdhexaad, mar kor loo yara qaado lagu maqlayo, marna hoos u dhig. Rawahu Abu Dawud watirmidi. Can Cabdillahi bni Qays radi Allahu canhu: qultu liCaaishata, waxaanu idhi: kayfa qiraa'atu nabiyi sala Allahu alay wasalam bileyl? Habeenka nabiga qiradiisu say ahayd? Akaana yusiru, ma siraysanay bilqiraa'ati am yajharu, mise ula jahray? Faqaala waxay tihi: kullu dalika kaana yafcal, kolna kor buu qaaday, kolna hoos. Rubamaa asara, inuu siraystaa laga yaaba, wa rubamaa jahara, inuu kor u qaadana waa laga yaaba. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Cabdullaahi bnu Qays haddaan ahay: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, alladii Ilaahay jacala fi lamri amarka ka yeelay sacatan waasacnimo. Kor haddaad u qaadatana waa kuu banaanta, hoos haddaad u dhigatana waa kuu banaanta, waa wusci Ilaahay la siiyo, alxamdu lilah. Rawahu Tirmidi. Adducaau alqiraa'atu iyo waducaau fi leyl, habeenkii markaa soo toosto qirada iyo ducada la akrinayo. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaal: kaana nabigu wuxuu aha sala Allahu alay wasalam idaa qaama min alleyl, habeenkii markuu soo kaco, yatahajadu, asagoo tahajudayo, qaala wuxuu odhan jiray: allaahuma laka alxamdu, Ilaahu aday mahad kuu sugnaatay, anta qayimu samaawaati waalardi waman fiihinna, samaawaadkan iyo ardada iyo wixii ku dhex sugan ba adiga yani maamulay oo u qumay. Walaka alxamdu, mahad baa kuu sugnaaday, laka mulku samaawaati waalardi waman fiihinna, samaawaadka iyo ardada iyo waxa wixii ku dhex jira mulkigooda iyo maamulkooda adaa iskale. Walaka alxamdu, Ilaahay oo xamdi baa kuu sugnaaday, anta nuuru samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada allihii nuurinayaa tay, waman fiihinna wixii u dhexeeyo. Munawir samaawaat, yani riwaayaadka qaar baa kusoo aroortay anta munawir samaawaat, anta nuuru samaawaati walardi waman fiihinna. Walaka alxamdu baa Ilaahay kuu sugnaaday, mahad baa kuu sugnaaday, anta alxaqu baa tahay allihii xaq, wa wacduka wacdigaaguna alxaqu weeye, wa liqaa'uka la kulankaaguna xaqu weeye, wa qowluka qowlkaagi xaqu weeye, waljannatu jannadii xaqu weeye, wanaaru naartina xaqu, walnabiyuuna nabiyaashii xaqu weeye, wa Muxamadun sala Allahu calayhi wasalam xaq, Nabi Maxamedna waa xaq, wasaacatu saacadda qiyaamana xaqu wey. Allaahuma Allah yow, laka liajlikum baan aslamtu u hogaansamay, laka adigaan aslamtu kuu hogaansamay, wa bika birububiyatikaan aamantu rumeeyey, wa calayka adiga umaan tawakaltu tala saartay, wa ilayka adiga umaan anabtu u noqday, wa bika bimaa acdaytanii waxaad isiisay, bimaa aataytanii wixii aad isiisay oo meel xujaji walbaraahiini baan khaasamtu lkufaara gaalada kula dooday. Wa bika khaasamtu bimaa acdaytanii min yani xujaji walbaraahiini baan khaasamtu lkufaar, wa ilayka adiga xaggaaga umaan xaakamtu bimaa anzaltanii waxa ii soo dejisay umaan xaakamtu ku xukumtamaya, yaan u xukumtamaya, yani u xukumtamaya xaggiis. Faqfir lii, Ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu waxaan hormariyey, wamaa akhartu waxaan dimariyey, wamaa asrartu waxaan siraystay, wamaa aclamtu wixii aan daahiriyey. Anta adigu almuqadim allihii wax hormariyaa tahay, wa anta almuakhiru allihii wax dib mariyaa tahay. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ilaa anta adiga mooyaane. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Walaa xawla xeelad ma lihi nataxawal can macsiyati illah, walaa quwata na'ti bidaacati illahi ila billahi ila bimacuunati illah, Ilahay kaalmadiisa mo. Rawahu lkhamsatu ila Aba Daawuud. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia Allahu canhuma annahu raqada cinda rasuuli illaahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga agtiisa ayuu seexday, yani Maymuuna bint Alxaaris oo habaryartiisa iyo gurigeeda ayuu seexday, zawjadii nabiga. Fastayqada, wuu soo baraarugay nabigu calayhi salaatu wasalaam, fatasawaka, wuu rumayday, wuu cadayday oo watawada uu weysaystay. Wahuwa yaquul, nabigu asagoo leh: ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Aayadahaasoo suurata Ali Cimraan ka mid ah ayuu nabigu akriyey. Ina fii khalqi samaawaat, samaawaadka abuuridooda, walard waاkhtilaafi lleyli wanahaar, habeenkiiyo maalinka iskhilaafkooda isbedelayaan, la aayaatin aayaad baa ku sugan, tadullu calaa waxdaaniyati illaahi wa qudrati, liulil albaab, dadka caqliga la ayay aayaad ugu sugan yihiin iyo calaamood yihiin. Faqara'a nabigu akriyay haaulaa'i ilaayaat xataa khatama suura, suuradda ilaa uu khatimay buy. Uma qaama, nabigu waa istaagay, fasallaa ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday.
Fa adaala fiihimaa, wuu dheereeyey, alqiyaama, qiyaamka iyo warukuuca iyo wasujuud. Wa fii riwaayatin qaala, wuxuu yidhi nabigu ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa markuu salaatuleylka u kacayay: "Allaahuma ajcal fii qalbii nuura, allaahuma Allah ijcal fii qalbii, qalbigayga ilaahu yeel, nuura, nuur, wa fii lisaanii, carabkayga, nuuran ilaahu yeel, wa fii samcii, maqalkayga, nuuran, wa fii basarii nuura, wa min fawqii, korkayga, nuuran ilaahu yeel, wa min taxtii nuura, wa can yamiinii, midigtayda, nuuran ilaahu yeel, wa can shimaalii nuura, wa min bayni yadaya, hortayda, nuuran ilaahu yeel, wa min khalfii, gadaashaydana, nuuran ilaahu yeel, wajcal fii nafsii nuuran, naftayda ilaahu nuur i yeel, wa acdim lii nuuran, nuur ilaahu ii weyne. Taasaa nabiga ducooyinkiisa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, waana isku ducaysan jiray. Marka qofku markuu soo kaco, ducooyinkaa iyo adkaartaasaa la doonayaa inuu akristo weeye, iqtidaa'an binabiyi sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wa Tirmidi. Allah subxana wa taala.